Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Puntland oo sameeyey wax u eg afgembi, islamarkaana ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Al-Shabaab oo xeelad la yaab leh u adeegsaday qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Doorasho mar kale ka dhacday Baydhabo oo ay kusoo baxday xildhibaan Sareedo oo dhowaan guddiga FIID ay kursigeeda ku dhageen. Wararkii ugu dambeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rajada uu ka qabo in mar kale kursiga uu ku guuleysto oo warbixin aan idinkaga hayno. Xeer ilaaliyaha qarankana waxa uu u yeeray wasiirka betroolka iyo macdanta dalka oo si weyn saaxiib ula ah madaxweyne Farmaajo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu xilka madaxtinimada Puntland la wareegay isaga, islamarkaana madaxweynihii maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeeyey inuu yahay nin xilkiisa gudan waayey. Axmed Karaash ayaa sheegay in go-aankan uu qaatay kadib markii uu arkay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka meermeerayo wax u qabashada dadka reer Puntland. Go-aankiisa ayuu sidoo kale ku saleeyey Axmed Karaash inuu yahay nin xilligan kasoo bixi kara badbaadinta Puntland, islamarkaana isagu u arko in xilligan la joogo xilligii la badbaadin lahaa maamulka Puntland oo aysan ahayn in waqti kale lagu lumiyo dano siyaasadeed oo gaar ah. Tani dad badan ayay la yaab la noqotay, islamarkaana waxa uu yidhi Axmed Cilmi Karaash, mar haddii madaxweynuhu uusan si kumeel gaar ah u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka 81aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaan mas-uuliyadaha iyo waajibaadkii dastuuriga ahaa waxay si kumeel gaara ugu wareegayaan una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo qawaaniinta kale ee u degsan Puntland, ayuu yidhi Axmed Karaash. Waxaana hadalkan loo fasirtay in si inqilaab ah uu kula wareegay xukunka, maadaama madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu u ordayo kursiga ugu sareeya dalka, islamarkaana uu maalmo ka hor ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa xeelad la yaab leh u adeegsatay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo khasaaraha ka dhacay faahfaahin laga helayo. Qarax loo adeegsaday xeelad la yaab leh ayaa lagu weeraray askar bar kontarool oo canshuurta lagu qaado ku sugnayd, waxaana weerarkaas uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan oo ay fuliyeen rag hubaysan oo loo malaynayo Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin ayaa waxa uu ka dhacay duleedka bari ee degmada Kaaraan, iyadoo qarax lagu soo dhex qariyey lacag shilin Soomaali ah oo lasoo dhexgeliyey 1 milyan oo shilin Soomaaliya, gacantan ay u geliyeen mid ka mid ah ciidamadii qaadayay canshuurta. Askariga lacagta gacanta ku dhigay ayaa looga dhex tegay ciidamadii kale, kadibna qaraxa ayuu sidaasi ku haleelay isaga iyo jawaankii uu watayba. Askari ayaa ku dhintay, afar kalena dhaawacyo halis ayaa soo gaaray, iyadoo loola cararay cisbitaalka Kaysanay oo halkaasi ka dhow. Lacagta qaraxa la soo geliyey ayaa waxaa canshuur ahaan u guddoomay askari ku sugnaa barta koontarool, islamarkaana waxay ahayd in uu usii gudbiyo madaxda ka sareysa, laakiin taasi ma suuragelin oo waxay isku beddeshay masiibo. Waxaana dad badan ay ka digeen in Al-Shabaab ay sii kordhin karaan xeeladaha ay ku beegsanayaan ciidamada amniga. Xildhibaanad Sareedo ayaa mar kale waxay ku guuleysatay kursi doorasho oo ka dhacay magaalada Baydhaba. Magaalada Baydhaba ee caasimada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga Hob 154 ee Golaha Shacabka, kaasi oo uu horey u celiyey guddiga FIID oo shaaciyey inaan loo marin hanaan sax ah. Kursigan ayaa waxaa isku soo taagay Sareeda Maxamed Cabdalla oo horey ugu soo baxday iyo musharax Nasteex Maxamed Yuusuf oo u tanaasushay ka hor tartanka. Xildhibaanad Sareeda ayaa loo qaaday cod gacantaaga, waxaana ay heshay dhammaan codadka ergada, sida uu shaaciyey guddiga SIID ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sababihii dib loogu celiyey kursigaasi waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashooyinka heer federaal uu ku dhawaaqay in kursigan ay waxba kama jiraan tahay natiijadii kasoo baxday, kadib markii guddiga.
Ay sheegeen in gabadha la tartantay Sareeda aysan soo buuxin shuruudihii musharaxnimada qodobka saddexaad ee heshiiskii 1dii Oktoobar 2020kii hoggaanka Soomaalidu ay gaareen. Doorashada maanta waxay ka dhigan tahay in Sareeda mar kale ay muujisay inay diyaar u tahay ka qayb noqoshada xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, iyadoona lasii ogaa in doorashadan aan looga adkaan karin xilligan Sareedo oo ay tahay shakhsiyad awood u leh in mar kale ay kursiga kusoo laabato. Gabadhii ay horaan la tartantay Sareedo ayaa buuq badan uu ka dhashay, taasi oo da-deedu ay aada u yaree, dadka qaarna ay tilmaameen in gurigeeda ay ka shaqayn jirtay. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa u yeeray wasiirka betroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta soo saaray amar ku socda wasiirka wasaaradda betroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Xeer ilaaliyaha ayaa u yeeray wasiir Cabdirashiid, islamarkaana tilmaamay in Isniinta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad 2022-ka uu yimaado xafiiskiisa, sida lagu caddeeyey qoraalka Dr Suleymaan. Wasiirka ayaa waxaa la faray in wakhtiga imaanshiyaha ilaaliyo, kaasi oo ah 11-ka subaxnimo, sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska Mudane Suleymaan Maxamed. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka betroolka wax laga weydiin doono heshiiska shidaalka ee uu saxeexay, kaasi oo dhex maray wasaaradda betroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration Limited oo Mareykanka laga leeyahay. Wasiirka betroolka ayaa dhowaan soo bandhigay heshiis shidaal baaris ah oo wasaaraddu ay la saxiixatay shirkadda Coastline Exploration oo laga leeyahay dalka Mareykanka, kaasi oo dood dhaliyay islamarkaana ay ka hor yimaadeen madaxda dalka. Wasiir Cabdirashiid ayaa sidoo kale xilligaas sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaayay heshiiska, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wax kala socday. Dood badan iyo shaki weyn ayaa ka dhashay heshiiskaas oo shaacintiisa lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah, islamarkaana lagu guda jiray xaalad kala guur ah. Laakiin lama oga waxa ay ka yeeli doonaan xafiiskan u yeeray wasiirka betroolka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ah shakhsiyaadka awoodda dheeraadka ah ku lahaa dowladda dhexdeeda 5tii sano aynu kasoo gudubnay. Xilligan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu wajahayaa culayskii ugu ballaarnaa, wuxuuna qirtay inuu ka adkaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin waxaa lasoo bandhigay in xilligan afar waddo ay u furan tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si uu dib ugu soo laabto masraxa siyaasadda, xildhibaan baarlamaanka ka tirsanna uu u noqdo. 1, inuu noqdo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. 20kii Februari ayaa Fahad kursiga xildhibaannimada golaha shacabka loogu doortay magaalada Beledweyne, kaasi oo isla xilligaasi la sheegay in uu la kulmay loolan adag. Hase ahaatee durbadiiba guddiga doorashada heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey doorashada kursigaas, taas oo dhalisay muran aada u weyn. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa dhankooda sheegay inay fasaxeen kursiga Fahad, doorashadiisuna ay ahayd mid waafaqsan habraaca loo asteeyey. Waxaa xusid mudan, go-aanka guddiga khilaafaadka ma ahayn mid ku yimid cabasho uga yimid Fahad Yaasiin. Maxkamadda sare ayaa shalay sheegtay in Fahad ay ahayd inuu dacwadiisa u gudbiyo guddiga markii la laalay doorashadiisa. Markii uu isqabsigaasi meel xun gaaray ilaa iyo maxkamadda sarena la isla tegay, qareennada guddiga doorashada heer federaal waxay ku doodayeen in guddiga khilaafaadka uu ku degdegay tallaabadiisa, uuna go-aan soo saaray xilli uusan weli u tegin siyaasiga dooda qabay ama aaminsanaa in laga gardarnaa. 2, in kiiska loo gudbiyo madasha wadatashiga qaran. Sida ku xusan habraacyada doorashada, haddii uu muran ka dhaco doorashada waxaa tallaabo ka qaadaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Haddiise ay xaaladdu iyagu ka soo gudubto, waxaa go-aanka dib u eegis ku sameyn kara golaha wadatashiga qaranka. Xubnaha uu ka kooban yahay golaha wadatashiga qaranka waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka la eego, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay la safan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoorqoor iyo Lafta Gareenna waxay raacsan yihiin madaxweyne Farmaajo, halka dhexdhexaad uu iska dhigayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Wadada saddexaad ee u furan Fahad Yaasiin ayaa lagu tilmaamay inuu aqbalo ku celinta doorashada. Haddii uu aqbalo Fahad ku celinta doorashada sida Sareedo, waxaa loo arkaa in fursad uu heli karo mar kalena dib loo dooran karo. Laakiin khasaarada uu la kulmi doono waa in uusan la kulmi karin doorashada guddoonka, maadaama 27-ka iyo 26-ka bishan ay dhacayso. 4, in arrinta oo dhan uu isaga haro islamarkaana uu ka sabro masiirka siyaasadeed ee uu raadinayay.
Dad badan ayaa kula taliyey Fahad Yaasiin haddii tallaabadan uu qaado inuu noqon doono geesi nabadda u ololeeyey, islamarkaana qirtay in guul laga gaaray. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.